وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxamed, waa mahadsan tahay iyo tiimka Hadaf casuumaadan qiimaha iyo sharafta leh iyo weliba kusoo beeganta xilliga xasaasiga ah ee ummaddii reer Sanaag ay ku jirto hayaan dowlad dhisnimo. Arrintan hadda ka soo cusboonaatay gobolka ee loola jeedo in lagu maamul cusub loogu yagleelo ummadda ku abtirsata Sool iyo Sanaag ama Khaatumo ama reer Khaatumo iyo reer Maakhir, waa jiha cusub oo ay keentay isbedelka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka dhacaya ama ka socda, taas oo ummadda reer Sanaag iyo reer Soolba ay muddo la tacaalayeen, kelidoodna kula tacaalayeen, ayaa maanta waxaa soo biirtay dowladdii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay inay fahantay in labadan gobol ay yihiin halbowlaha iyo wadnaha isku xirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed bataatan laga bilaabo A to Z. Haddii labadan gobol ay go'aan oo ay qaataan aragtida goonigoosodka, macnaha Soomaalidu way kala go'aysaa, jinsiyadihii baa isbedelaya, xuduudihii baa isbedelaya. Marka haddii taasi ay dowladda federaalku ay dareentay ayna u jihaysatay in laga hortago falka guracan ee kala goynta ummadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaa mudnaatay in gobolka Sool ama reer Khaatumo iyo reer Maakhir la isku daro oo maamul goboleed hoos imanaya dowladda federaalka Soomaaliyeed uu meesha ka hirgalo. Maxamedow, 98-dii iyo wixii maalmaha ama sanadaha dhici jiray ee maamul goboleedka sida loo sameeyay iyo sida hadda xaaladdu way ka duwanta. Dalku waa dowlad buu yeeshay, ku meel gaarnimadana waa laga baxay, dowlad dhexe oo federaala ayuu yeeshay. Maamuladii ka dambeeyey Puntland waxa hoggaankeeda lahaa oo dastuurku hoggaankeeda uu siiyey dowladda dhexe. Kii Jubbaland baa ka mid ahaa. Waad ogeed murankii iyo isqabqabsigii ka dhacay dowladdii federaalka iyo Jubbaland. Aakhirkeeda markii dambe Jubbaland ay ogolaatay dowladda federaalku inay mudnaanta kuwaad ay leedahay inay erge usoo dirsato, guddi usoo dirsato, hagaajiso, korjoogayso, dul joogto, xagto, ansixiso, markaa khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha. Tii Hirshabeellaa saas ku dhisantay, tii Koonfur Galbeed baa saa ku dhisantay, tii Galmudugta cusub baa sidaa ku dhisantay. Khaatumo iyo Maakhirna sidaas waddadaasay qaadaysaa, waxaana sharciyadeeda iyo go'aankeeda iyo talagelinteeda iyo korjoogeynteeda iskale dowladda federaalka. Marka jiha cusub baa loo dhaqaaqay gobolkani Sanaag, khaasatan maadaama reer Sanaag aynu nahay. Waxa uu maamul goboleed cusub la dhisanayaa, kala qayb qaadanayaa walaalahood gobolka Sool. Su-aal badan baa dad badan isweydiinaya, khaasatan reer Sanaaga: labada gobol isma qaadan karaan, laba qaawan isma qaato, waa kana may. Sheekadaasi waa sheekada laga yimi, waaqiciga siyaasadeed ba isbedelay. Haddii dowladda federaalku ay maamulkan korjoogayso, ansixiso, guddiyadiisii ay soo dirsto oo ay hagaajiso, waa hirgelaya dastuuriyan, sharciyan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, reer Sanaag diyaar waxay u yihiin inay horta maamulkan ka qayb qaataan, sababtoo ah waxaa laga daalay 35 sano oo bilaa jiha ah, 35 oo jahwareer, 35 calamo iska taagtaagan, 35 sano dowladnimadii lala dagaalamay oo danaystayaal ama danley gaar ah ay la dagaalamayeen. Ummaddu way ka daashay. Maxamedow, wiilkii dhashay 91-kii ama 92-kii maanta waxaa laga yaabaa awooweba inuu yahay oo carruurtiisii ay wax dhali karaan. Intaana waxaa lagu jiray oo wiilkaasi ama gabadhaasi ay ku weynaadeen bilaajiho, waxay ku weynaadeen hal magaalo oo laba calan ay ka taagan yihiin, oo laleeyahay kana wiil baa ku biisha, carruurtiisa ku biisha, iska daaya, kana wiil kalaa ku biisha, iska daaya. Waxay ku garaadsadeen oo ku weynaadeen imtixaano Somaliland laga keenayo oo carruurtoodii loogu dhigayo oo loogaga qaadayo Tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii oo ka sheekeynaya halgankii Lixle iyo Inakahin iyo Biixi. Sidoo kale manhajkii Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya, kii Puntland baa meesha ka shaqeynaya. Isburintaas 35-ka sano lagu jiray waa laga daalay. Haddii aad social media aragtid, falceliska aragtid, bulshada ama jiilka cusub waxay diyaar u yihiin inay tijaabiyaan waxa la yidhaahdo jihada cusub ay qaaday gobolka ama bulshada gobolka Sanaag ay qaadeen, oo ah in maamul goboleed ay la samaysanayaan walaalahooda reer Sool. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo dadka ka soo horjeeda ama diida ama canjarafaynaya oo ay ku addacoonayaan waxa weeye: annaga iyo reer Sool wax ma wada dhisan karnaa? Mar kale aan ku celiya taas oo ay markan ula jeedaan reer Sool waxa weeya deked ma laha, airport caalami ma laha, dhaqaalo kooban bay leeyihiin. Waa kana Sanaag saasoo kale, deked caalami ma laha, laami ma laha, airport caalami waxba ma laha, yacni budget iyo wax saasoo kale la heli ma. Taasna waxaa burinaya magaalada Baran ee caasimadda ku meel gaarka ee gobolka Sanaag waa magaalada saddexaad, magaalada afraad aan idhaahde, ee ugu dhaqaalaha ee dakhliga badan dowladda Puntland intay hadda sheegato. Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo unbaa ka dakhli badan. Waxaasoo canshuuraa ka soo xirooda, gobolkana dib looguma celiyo. Oo waad aragtay nidaamka dowliga ee gobolka Sanaag kaba hara qaadan. Marka waxaasoo dakhli ah oo kasoo xiroonaya, haddii dowlad iyo nidaam cusub loo helo, way isku filan tahay baan aaminsanahay. Taas waa qodob. Arrinta kale ee meesha jirta waxa weeyaan waa arrin taariikhiya. Labadan gobol isku duruufay weligood ba ahaan jireen. Garaad Jaamac baa Baran yimi oo ka sheegay arrintaas. Reer Sanaag iyo reer Sool waa isku duruufo, horena wax u soo wada qaybsaday. Taariikhdu waa wanaagsan tahay in dib maaragta laysu xusuusiyo. 58-dii shirkii u horreeyey Gol Khaatumo, Garaad Maxamuud Cali Shiraam, Suldaan Maxamuud Cali Shiraam shir guddoominayay ee ka dhacay Gol Khaatumo, Laascaanood agteeda ka dhacay, jabhaddii United Somali Party baa lagu dhisay. Waxaa inagu jiray walaalahii reer Awdal, reer Sanaag, reer Sool iyo reer Awdal buu ahaa. Xorriyaddii markii la qaadayey ee gobollada waqooyi ay calanka qaadeen, calankan ayaguma ikhtiraacina, Cawaala ikhtiraacay ee la geeyey midowgii 1-da Julaay, reer Sool iyo reer Sanaag waxay ka ahaayeen mudanka koowaad bay ka ahaayeen, iyagoo mid mid ah. Ka soo gudub burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-kii, sidoo kale reer Khaatumo iyo reer Maakhir ama reer Sanaag iyo reer Sool isku jabhad iyo isku urur siyaasadeed bay ahaayeen. USP d baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Fashilkii ka dhacay iyo afduubkii ka dhacay 91-kii Burco ee qayb ka mida dadka deegaanka lagu khasbay inay qaataan goonigoosadkii ama lagu been abuurtay aan idhaahde. Kadib reer Khaatumo iyo reer Maakhir ama reer Sanaag, reer Sool way shireen, Laascaanood bay ku shireen. Waxay 92-kii waxay wada dhisteen maamul haykil ah. Kaasi ma hana qaadin, laakiinse taasina waa taariikh sugan. 98-dii labadaa reer Puntland bay wada dhisteen, laakiinse Puntland duruufihii loo aasaasay iyo arrimihii loo hagaajiyey dabcan waan ognahay, oo taas waa mowduuc kale inaysan hirgelin. Marka waxaan kuugu soo gebagabeynayaa taariikh dhigaalkaas: reer Sool iyo reer Sanaag waa isku dhaqan, waa ha wada dhasheen, laakiinse waa isku dhaqan, waa isku duruufe, horey wax usoo wada qaybsadeen, horey halganka uga soo wada qayb qaateen, hore ayay wax u wada dhisteen, haddana waa ismudan yihiin, waa ismahurto. Laascaanood waxaa la aaminsan yahay in yani waxa caalamka loogu duuga dhul laysku haysto, Baran sidoo kale dhul laysku haysto. Haddii ay labadaasi ka xoroobaan isku haysashada labada dhinacba ay sheeganayaan oo dowladda federaalku sharciyan ay ansixiso, faa'iidada koowaad waxay noqonaysaa in laga baxo waa lagu muransan yahay.
Dhulkii lagu muransanaa oo mashaariicdii laga hor istaago meesha ay ka baxayso. Marka haddii aan in yar ku daro intaas, waxaan leeyahay, ama aan kusoo gunaanado, waxaan leeyahay reer Sool waa diyaar. Waxaan weli si fiican u dhammaystirmin oo si fiican u diyaar garoobin waa reer Sanaag, oo xoogaa yaro canjarafayna, qorya canjarafayna ay weli joogaan. Waxaan leeyahay hayaanku waa socdaa, sahankii beri heruu jiri, reerku waa hayaamayaa, hayaan baa la yahay, yaan loo kala harin, yaan loo kala harin. Ha laga qayb qaato dhismaha maamulka, wixii talooyin iyo tusaaleyna ha laga qayb qaato.
Aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq Shuwac. Siyaasi Cabdirasaaq Shuwac waa aqoon-yahan reer Maakhir ah oo aragtidiisa ka dhiibanayay jihaynta jihada cusub ee bulshada reer Maakhir iyo hayaanka siyaasadeed. Waa mid ka mid ah aragtiyaha ay xalkan kusoo bandhigtay xarunta Hadaf, oo ah aragtiyaha dad waxa weeye bulshada reer Sanaag. Waan ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa barnaamijka kan maaragtay inaa iyo doodaha iyo aragtiya soo bandhigidda aragtiyaha kala duwan inaanu maaragtay sii wadno. Akhyaarta na daawanaysa ama sida liveka pageka Hadaf iyo waxaweeye baraheeda kale ee social media ka daawanaysana waa u mahad celinaynaa. Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynayna caawa. Waa salaaman tihiin. Waxay ahayd hadal jeedin. Insha Allah wixii dambena waa isla socon doonaa.